Sanadkii 2010-kii ayuu ka baxay magaalada Muqdisho, xilligaas oo ahaa arday wax ka baranaya caasimadda. 9 sano kadib waxa uu aas-aasay xawaalad dadka Soomaaliyeed qoysaska ay lacagaha iskugu diraan. 3 sano kadib waxa uu aasaasay sidoo kale shirkad maanta maalgelisa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ganacsiga ku jirta. Tani waa sheekada Saciid Ibraahim Maxamuud oo hadda dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, ay ka faa'iidaystaan maalgelinta uu sameeyo. Waxa uu dalka ka safray sanadkii 2010-kii. Xilligaasi waxa uu ku jiray xaalad hubanti la'aan ah, sida mid waxbarasho, mid dhaqaale iyo mid horumarba. Waxaana uu go'aansaday in uu waxbarasho iyo nolol u raadiyo dalka Koonfur Afrika. Kani waa Saciid Ibraahim Maxamuud oo dalkiisa ku soo laabtay. Intii uu ku sugnaa dalka Koonfur Afrika waxa uu ka hirgeliyey hal abuur cusub, taasi oo ahayd xawaalad ay qoysas Soomaaliyeed lacagaha iskugu diraan. Sanadkii 2020-kii ayuu magaalada Muqdisho Saciid waxa uu ka hindisay shirkad maalgelin u samaysa dhalinyarada ganacsiga ku jirta. Saciid Ibraahim ha inooga sheekeeyo barbilowga guushiisa.
Magaalada Muqdisho waxaan ka tegay sanadkii 2010-kii.
Si fiican.
Kadibna waxaan aaday wadanka Kenya, hal sana jooga. Kadibna waxaan aaday wadanka South Africa, taasoo aan muddo badan oo waqtigeyga kamid ah, haddii ay noqon laheeday waxbarashadii jaamacadda, haddii ay noqon laheeday ganacsigii, haddii ay noqon laheeday hal abuuradii, muddo badan aan ku qaatay. 2010-kii magaalada Muqdisho waxaa ka jira culeysyo aada u weyn dhinaca amniga, dhinaca horumarka, dhinaca waxbarashada, taasoo qof kasta oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ama doonaya inuu isbedel uu sameeyo ay ku adkeed inuu dhex joogo. Taasina tan waxay ahayd kaliftay in wadanka ka banaankiisa aan aado. Alxamdulilah, hadda isbedel weyn ayaa ka jira magaalada, horumar fiicanaa ka jira.
Asal Microfinance waa shirkadda uu aasaasay Saciid Ibraahim kadib markii uu iska diiday inuu u bareero khataraha tahriibka. Maanta waxa uu maalgeliyaa ganacsiyada sida beeraha, kalluunka, xoolaha, ganacsiyada yaryar ee haweenka iyo ardayda. Caqabadaha ugu waaweyn ee haysataa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ganacsi ku jirta isla markaana doonaysa maalgelinta ganacsigooda ayaa ah damaanad iyo dhaqaale. Balse Saciid Ibraahim ayaa dhalinyarada u maalgeliya si koox koox ah si loo yareeyo khataraha maaliyadeed. Saciid Ibraahim waxa uu ka warbixinayaa siday u maalgeliyaan dhalinyarada iyo kaalinta ay ka qaateen shaqo abuurka.
Annaga sida ugu weyn dadka u maalgelino waxaa waaye qaab loo yaqaano group lending. Si kooxa ayaa dadka loo maalgeliyaa, taasoo la doonaya in lagu yareeyo riskiga ama caqabadaha ka imaan karta hadhow dambe lacag soo celinta, loogana hortagayo caqabadihii kale ee ka taagnaa maalgelinta markay dadku u baahan yihiin inay helaan, oo ah inuu damiin lagu xujeeyo rahan. Marka group lendingka waxaa waaye caqabadihii ku gadaamnaa maalgelinta dadka bixinaya iyo dadka helaya ayuu xal u noqday. Hadda shirkadda Asal Microfinance iyo Asal Express waxaa ka shaqeeya magaalada Muqdisho dad ka badan 50 qofood. Caalamkana waxaa ka shaqeeya dad kaloo kasii badan 60 qofood. Marka waxaan aaminsanahay inaan shaqo abuurka laba nooc aan u sameynaa, direct iyo indirect. Direct waxaa waa dadka caadiga xafiisyadeena jooga oo 100-ka qofood dhaafayo. Indirectigana waxaa waa dadka aan maalgelinay, dadkii ay shaqo siiyeen iyaga naftirkoodii, fursadihii badan ee dhinacaasi ka abuurmay. Marka shaqooyinka aan abuurnay aad iyo aad u badan yihiin.
Saciid Ibraahim waxa uu aaminsan yahay in aysan muhiim ahayn halka uu qofku ku nool yahay, balse ay muhiim tahay waxa qofka dhalinyarada Soomaaliyeed ka dhex guuxaya iyo awoodda ku jirta. Waxaana uu ka waramayaa tirada dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay maalgeliyeen.
170 iyo dhowr dukaan ayaan maalgelinay ganacsato bishii lasoo dhaafay. Magaalada Muqdisho dukaamada aan ka maalgelinay haddii la isku daro waxay ku dhow yihiin 4000 oo dukaan, taasoo ay leeyihiin dad Soomaaliyeed oo ganacsato yaryar ah, qaarkoodna ay kobac dhaqaalo oo fiican ay sameeyeen. Kuma xirna qofku inuu wadanka ka baxo ama wadanka uu joogo. Isbedelka waxay ku xiran tahay qofka Waa laga yaabaa dibadaha inuu qofku uu ka heli karo access amba xirfado kale oo aan wadanka uusan ku haysanin.
Waxaa caawinaya camal.
Waxyaaba caawinaya, laakiin qofka Soomaaliya joogi karaa, meel kastoo joogi karaa, waxa sameynaya ama qabanaya qofka waaye, wadanka maahan ama meesha uu ku nool yahay. Marka waxaan aaminsanahay isbedelka iyo horumarka qofkii ku xiran tahay.
Qaar ka mid ah haweenka ganacsiyada yaryar ee halka maalgelinta ka helay ayaan la hadlay.
Shirkadda Asal, maasha Allah, si fiican aan iskula shaqeynaa, wax badan aan maalgelin ka qaatay. Alxamdulilah, maanta waa maalinkii aan wax ii ka bilaabay, maanta waa kala fiican tahay.
Way maxaa ka shaqeysaa?
Badaraan gadaa, badar. Wallahi maasha Allah, maalinkaan bilaabay 500 camal waxaan ku shaqeynaa, haddana maasha Allah 5000, 6000 meelahaas u dhexeeya.
Shirkadda Asal waxay iga caawisay waxyaabo badan. Waxay ii maalgelisay badeeco aan gado. Alxamdulilah, waxaan gadaa dharka, maacuunta iyo waxyaabaha yaryar oo dadka aada ugu baahan yahay. Isbedel weyn aan ka muuqdo, meel yaraan joogay, haddana meel weyn aan jooga, alxamdulilah.
Tani waxay kutusaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka kusoo laabanaya inay la dagaalamayaan jahligii shaqo la'aanta, islamarkaana ay doonayaan dhalinyarada dalka joogta inaysan tahriibin oo dalkooda ay aaminaan. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.